Madashani oo ah mid ku cusub dhulka ay Soomaalidu degto, islamarkaana loogu talagalay kor u qaadista akhriska bulshada, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta xarunta Hema Books ee magaalada Boorama, waxaana loogu magacdaray Golaha Akhriska oo afka qalaadna loogu yeedho Reading Club. Waxaana loogu talagalay in aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdal ay si joogto ah ugu soo bandhigaan buugaagta ay qoran iyo kuwa ay soo akhriyeenba. Madashani caawa lagu furayey bandhigga buugaagta Reading Clubka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanka kala duwan ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee magaalada Boorama oo u badnaa qoraayo iyo aqoon-yahano kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta Hema Books ee magaalada Boorama, Maxamed Amiin.
Platformkan aynu samaynay ee Hema Reading Club waan wadi doonaa runtii. Waxaan rajayn doonaa inaynu dadka wax akhriya ee dhallinyaradeenna ee jecel meel ay dadka ugu present gareeyaan wax akhriska inay noqoto Hema Reading Club, insha Allah. Kolley caawa waa habeenkii ugu horreeyey, bishii ugu horreysay, buuggii ugu horreeyey ee aynu soo bandhigno. Buuggii ugu dambeeyey noqon maa, insha Allah, kana caajisi mayno. Hore halkan waanu uga jeedin jirnay buugaag, waana la present garayn jiray, laakiin buuggan wuxuu kaga duwanaan doonaa inuu noqdo mid ay Heema hagto oo ay Heema gacanta ku hayso, oo jadwalkiisa iyo waqtigiisa iyo dadka akhriyayaba runtii ay noqdaan dad aan inagu mar walba follow up ku samayno. Waxaan jeclaysanay buug kasta oo aan hayno in wax laga soo akhriyo, buuggaa la jeediyo, buuggaana ciddii u baahani ay halkan ka hesho. Oo awal buugta waan isku yar dhex dari jirnayoo meelaha kalena buug baan ka soo qaadan jirnay halkeenana, laakiin inaan buuggii availabilitygiisa aan halkan ku dadaalno iyana runtii waa qodob muhiima. Qodobka saddexaad runtii aan isleeyahay iyaduna farxad iyo guul bay tahay, rag badan oo odayaala ay nagala qayb gali doona insha Allah. Hadda waa ballaangaraysan yahay, marka 6da bilood oo ugu horeysa waxaan filayaa raggii buugta akhriyi lahaa diyaar bay noo yihiin. Buugtii la akhrin lahaana runtii iyadana waa la qaatay. Injineer Raaga ka midoo isna insha Allahu buuggiisii noo soo wada, buug cajiiba isaguna runtii insha Allah. Dee inaynu kala faa'iidaysano oo wixii cilmiya, cilmigu wuxuu u baahan yahay runtii in la isu gudbiyo. Iminka innaga cid baa wax noo soo gudbisay, innaguna waxbaan sii gudbin doonaa. Buuggana fariintaasunbuu sidaa isaguna. Marka ka Hema Books ahaan runtii diyaar baan idiin nahay, dhalinyar ahaana runtii inaad diyaar galowdaan inaynu wax akhrino oo wadcigan aynu u laalno iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin runtii inaynu wax ka ogaano.
Intaasi kadibna Brofesor Mukhtaar ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey mowduucii koowaad ee caawa madashani lagu daafurayey, kaasi oo ku soo bandhigay buug la magac baxay Ruuxda Siyaasadda.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Amiin oo ah maamulaha Hema Books oo runtii malkadan soo agaasimay. Haddii aan gudagalo buuggan, waa buugga xagan ka muuqda saad arkaysaan. Waxaa la dhahdaa The Soul of Politics ama ruux siyaasa, ruuxda siyaasadda. Buuggan waxaa qoray Gustave Le Bon oo ah filosof u dhashay waddanka Faransiiska. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood. Bilowga buugga ama dhiganaha wuxuu ku sheegayaa filosofku waxa uu la jeedo ruuxa siyaasa, the soul of politics, siyaasadda, ruuxda siyaasadda maxay tahay. Wuxuu leeyahay waa fan alxukm, waa sida la isku xukumo. Marka wuxuu ka hadlayaa wax weeyaan waa dhuuxa siyaasadda. Maca dhuuxa siyaasadda waa maxay? Waa sidee wax loo xukumaa, sidee la isku xukumaa, sidee dad loo xukumaa, sidee wax loo maamulaa. Intaa kadib wuxuu u gudbayaa qoraagu turuqu baxthi ruuxa siyaasa. Waxuu ku tilmaamay sidee loo baadhaa ruuxda siyaasadda. Wuxuu factorka ugu weyn oo ku tilmaamayay qaabka loo baadhi karo ruuxda siyaasadda, wuxuu leeyahay waa kashfu alcawaamil lilxawaadis. Dhacdaa dhacday matalan, soo maaha dhacday in la arko oo la dhaa waxaana dhaco, waxaasaa ka dhashay, laakiin in la fahmi karo waxaan wixii keenay in uu dhaco, duruuftii ka dambeysay kaliftay waxaan inuu dhaco, in la baadho, macnaha xididkii hoose loo tago. Marka wuxuu aad u dhaliilayaa kitaabkiisa in badan oo qayb aad u muhiima qaadatay bilowga ilaa iyo dhammaadka socialismka amaba hanti wadaagga amaba alishtiraakiyada waxa loo yaqaano afka Carabiga, oo uu leeyahay macnaha iyadaa hadda qaabeynaysa bulshooyin badan oo ka mid ah reer Yurub iyo caalamkaba. Intaa kadib wuxuu gudbayaa filosofku alcawaamil alfikriya fi caalam asiyaasa, dunida siyaasadda ama fikirka siyaasiga waxyaalaha ugu waaweyn ee rangaranaya amaba wada, taas oo ku tilmaamay inay yihiin caadooyinka, curfiga, taariikhda iyo garsoorka ka imanaya diinta iyo curfiga. Intaas oo la isku daray ayaa oo markaa isagu u bixiyey magaca ah masdarul qawaaniin, macnaha meesha sharciyada iyo xeerashu ka yimaadaan.
Si la isku xukumo maxaa loo baahan yahay? Dastuurkii, soo ma? Sidoo kale wuxuu sheegayaa, uu dhaliilayaa qoraagu qaabka wax loo gumaysanayo, laakiin toos uma dhaliilayo gumaysiga laftarkiisa. Kelmad keliya buugga kuma dhex jirto oo uu leeyahay haloo joojiyo gumaysiga. Dhaliilaha kale uu qoraagu leeyahay waxaa ka mid ah dhammaan diimaha oo dhan ma soo hadal qaadayo. Halka ugu dambaysa buuggiisa wuxuu ku qorayaa, waa run buu leeyahay, dhammaan diimaha oo dhan waxay ka siman yihiin in ay yihiin kheyr caqlaani, macnaha waxaan caqligal ahayna ay yihiin.
Intaasi kadibna qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey talooyin iyo comments badan.
Dhammaantiinba waxaan leeyahay caawadis wanaagsan. Waa caawa iyo buugga iyo bunkii labadiiba, Hema Books iyo Gurguurte, waanu mahad celinayaa iyo dhammaantiinba kasoo qaybgalayaasha. Horta akhrisku dee horta waa muhiim, oo dee Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, soo ma? Suuradda Iqra. Oo taasi waxay ka tarjumaysaa qofku markuu doonayo dee inuu wax barto, waa inuu wax akhriyo. Qofba intuu wax akhriyo unbuu magaranaysaa uu magaranaysaa wax bartaa. Waxyaabaha mararka qaarkood isweydiiya waxaa ka mid ah, dad baa waxay noo qoray, soo ma? Waynu akhrinaa, waa kuwa buuggaasaa ka mid a, ma garanaysaa, Ruuxu Siyaasiya. Dee buugga qof baa inoo qoray, bal haddaynu akhri weyna ka warrama, mashaakil, soo ma? Waa lainoo fududeeyo, cilmi baa lainoo qoray, laakiinse hadday nagu adkaato inaynu akhrinaana, dee waxay la tahay inay, ma garanaysaa, ina wax fiican ayna ahayn. Marka guud ahaan waxaan dee dhiirigelinayaa in la akhriyo wax. Qofku markuu wax akhriyo waxbuu qori karaa, soo ma? Haddaan dee waxba akhriyin, sideed wax u qoriba horta? Ya marka knowledge production iyo knowledge synthesization starts with reading.
Akhriska waxa weeyaan wuxuu koriyaa maskaxduu koriyaa, moogtay. If you read more, more intellectual, more aqoon badan baad kordhisanaysaa, wax badan baad ogaanaysaa. Ya hataa informationska waxaa laga akhristaa, moogtahay, hataa wararka waad dhegeysan kartaan, informationska wixii jiro dhan, all these things.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Hema Books oo runtii buugtay noo haysay, iminkana inala buugtii hooyo akhriya. Iyaga aad baynu ugu mahadnaqaynaa platformkan inoo diyaariyeen, haddana akhriska ay nagu dhiiri gelinayaan. Waxaa kaloo raacin lahaa reading tipska marka laga hadlayo, runtii waxaa qayb ka ah qofku inuu ka qayb galo reading clubska oo kale, sidan oo kale ah inuu qayb galo ayaa qayb ka ah tipska, reading tipska markaad wax akhriyayso. Taana markaa caawi kolley tusaale waxay noogu filan inaynu Mukhtaar dhegaysanay buugga 400 iyo intaas aynu noogu soo koobay muddo yaroo 30 daqiiqo ah. Waxay keenaysaa inaguna inaynu intaa iyo in ka badan aynu concise garayn karno wixii. Taas waxa weeye waa comments guud. Runtii waxa weeye buugga markan u noqdo waxyaabo badan baynu ka faa'iideynaa. Question ma hayo, laakiinse comments yarun baan ku dari lahaa, inkastoo waqtigu kooban yahay. Waxyaabaha anigu ayar note gareeyey waxaa ka mid ahaa problem kasta oo jiraayay meel uu ka bilaabmuu leeyahay, ilaa meesha uu ka bilaabmo aad heshana inaanad xal helayn. Sidoo kale markaa wuxuu inaga dhargiyey Mukhtaar, inkastuu inoo qariiray dee buugga markaynu qaadanaynu soo wada akhriyi doonaaye, inuu aad capitalismka iyo socialismka uu awoodda u saarayay. Marka waxyaabaha kale oo kale waxaa ka mid a capitalismka, waxyaabaha bulshadeenna oo kale markaynu eegno oo kale, raadka uu reebay gumaysigii oo kale, ballanqaadada faraha badan leh iyo fulintooda sida aynu ku nahay. Markuu ay dadka hogaamiyaasheennu ay bulshada wax ka rabaan, ballanqaadadan faraha badan leh la sameynayo, maraadkii communism, maraadkii waxa weeyaan gumaysiga mise ma? Taa laftigeedu waa qayb bay ka ahayd buugga, oo markaynu akhrinayno wax badan malaha ayaynu detail u heli doonaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa cohesionka communityga, awoodda ay leeyihiin marka awoodda shaqaalaha, macnaha communityga dhexdeeda awoodda shaqa ay leeyihiin, awoodda marka uu jiro mabaadii ay ka siman yihiin. Ma aha qaabka aynu hadda isugu xidhxidhannahay iminka community ahaan, si baynu isugu xidhxidhannahay, waxaan filayaa qabiil iyo wax yar noocaas isugu xidhxidhannahay, laakiinse mabaadii guud oo ina midaysan markaynu iskugu xidhxidhannahay, awoodda ay leeyihiin inay wax bedeli karaan, waxna jihayn karaan. Nidaamkii gumaysigii raadraaciisii iyo waxyaabaha uu keenay, impactiska uu ku sameeyey wadamadii uu gumaystay iyo methodskii iyo waxyaabaha isticmaaleen, sida Francisco assimilationka uu isticmaalay, divide and rule oo kale qolada. Marka waxyaabahaas oo kale aynu ka faa'iidaysanayna buugga. Waxaa kaloo ka mid ahaa manhajka inuu soo gabagabeeyey ugu dambeyntii inuu manhajku yahay waxa wax bedeli karaa curriculumku, macnaha qofka soo baxaya ee doonaysa, ardaygaas ii soo baxaya een rabaa inuu waddankan anfacay, noocu u egyahay.